أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo wada dhaweynaya dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan idin leeyahay waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa Allah raxmaanka iyo hayda ku wada casuumo. Walaalayaalow, كل عام وأنتم بخير. Ramadaan kariim علينا وعليكم إن شاء الله تعالى. Caawa waxaan idiin hayaa barnaamijkii Almusaamax Kariim iyo xalaqad runtii dareen badan muujinaysa, amba ay ku jirto dareen badan uu ku jiro, laba hablood oo saaxiiba oo yacni aada maaragtay saaxiib u ahaa, isla soo koray, haddana isla soo qaxay, oo maxay hayday waddan kale soo wada degay, oo runtii dhibaato iyo shaki in uu dhex maray. Labadaa hablood waxa weeyaan midi waa Nada, Nada Alcooda baa la yidhaahdaa. Inantan waa inan Falastiiniyada, laakiin Nada waxa ay ku kortay dalka Suuriya. Waxay markaa jaar ku ahaayeen dalka Suuriya oo ay saaxiib dhowna ku ahaayeen gabadh la yidhaah Sabriin. Sabriin way isla soo koreen Nada, waxaanay ahaayeen laba qof oo saaxiib oo aada iyo aada isugu dhow, jaarna ah, wadanka Suuriyana wada deganaa. Sabriin waxay u dhalatay dalka Suuriya, laakiin sidaan usoo sheegayba Nada waxay u dhalatay dalka Falastiin. Ha yeeshee Suuriya markay wada deganaayeen, dhibaatooyinka Suuriya ka socda waynu la soconnaa. Labada gabdhood waxay go-aansadeen in ay usoo guuraan dalka Masar. Labadii gabdhood way soo raaceen, Masar bay wada degeen. Hadday wada degeenna guri bay wada degeen. Sidoodii ayay dad walaalo ah, walaalo Ilaahay ayay ahaayeen, yacni dar Ilaahay walaalo waabaan ka wadaa, oo aada saaxiib u ah oo aada isu jecel. Labadii gabdhood calafkoodii baa soo baxay, labadoodiiba way guursadeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Labadii gabdhood waxay guursadeen laba wiil oo u dhashay dalka Masar. Okay, maasha Allah. Labadii gabdhood, gabadhii Falastiiniyadda ahayd ee Nada waa gabadha hadda u timi George Qardaaxi ee codsanaysa in saaxiibadeed lala heshiisiiyo. Iyadoo awlaad may dhalin, ninkiina muddo kadib way kala tageen. Laakiin gabadha Sabriin ee u dhalatay dalka Suuriya, ninkii Masriga ahaa ee guursatay, alxamdulilah, wiil iyo gabadh yar bay u dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkii iyo gabadhii iyada oo haysata oo zawjkeeda isqabaan, saaxiibadeedna ninkii ay kala tegeen oo laakiin ay isku sartii amba isku cimaaro degan yihiin. Waayo labadan gabdhood markay guursadeen laftigoodu may kala fogaanin ee waxay wada degeen isla cimaarad amba isku sar ayay wada degeen. Kadib maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday in zawjkii qabay Sabriin ayaa wuxuu u tagay Nada, waa gabadha la furay ee hadda u timi George Qardaaxi. Albaabku ku garaacay, wuxuu ku yidhi: "Walaalay, waxaa jirta arrin aan rabo inaan kaala hadlo." Maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu yidhi: "Arrin baan rabaa inaan kaala hadlo." Waxay ku tidhi: "Waa yahay, soo dhaaf." Wuu soo galay gurigii. Gurigii markuu soo galay, fadhigii buu fadhiistay. Fadhigii markuu fadhiistay ayay Nada ay waxay ku tidhi: "Waxaan kuu keenayaa shaah baan soo karinayaa, isug." Intaanu weli arrintii uugu yimi ayna weli uuna u sheegin. Kijadii bay gashay. Kijadii markay gashay, waxaa dhacday in ay albaabka markiiba ay soo istaagtay Sabriin, gabadhii uu qabay ninkan maaragtay Nada u yimi, yacni saaxiibadeed odaygeedii, maaragtay gabadhii uu qabay ee saaxiibadeed iyadana ahayd ayaa u timi. Albaabkay soo istaagtay, waxay aragtay ninkeedii oo fadhiga u fadhiya Nada, Nadana ay kijadii gashay oo shaahu karinayso. Halkiibay Sabriin shaki badan galay oo istiri: "Labadan qof malaa waxbaaba ka dhexeeya." Halkiibay qaylo iyo dagaal ay kicisay. Dagaalkii iyo qayladii markay bilowday, Sabriin odaygeedii wuu xanaaqay, aada buu u muraaro dilaacay, way isku baaba-een, way isku qayliyeen, waa mashaakil badan baa meeshii ka dhacday. Sabriin waxay tidhi: "Gabadhan aad igu dul wadaa, saaxiibadaybaa wax idinka dhexeeya." Halkii waxaa ku dhacday in uu u gacan qaado Sabriin ninkeedu oo uu meeshii ku dilo, kadibna in uu furo, kadibna intaa inaanu ku eekaane hee weliba labadii caruur ahaa ee yaryaraa uu ka qaado oo hooyadii uu u geeyo. Maanta Sabriin gurigeeda ayay keligeed degan tahay, zawjna ma haysato, awlaadna ma haysato, halkaasi ayay degan tahay. Markaa waxaa soo codsatay barnaamijka u timi Nada oo gabadha Falastiiniyadda ah ee dhibaatadani ka bilaabmatay. Nada waxay sheegtay inayna ka warqabin ninkan saaxiibadeed qabaa wuxuu u sheegi lahaa. Marka waxaa dhacday ninkii markuu ku garaacay gabadhii albaabka, sidaan usoo sheegayba, Nada waxay leedahay: "Kamaa warqabin waxa uu iga rabo."
Albaabkii baan ka furay, waan fadhiisiiyey. Shaahan kuu doona baan idhi. Markuu yidhi arrin baan rabaa inaan kaala hadlo, isagoo weli arrintii aan gudagelin. Isla markiiba markaa inantii markay meesha soo istaagtay ee dhibaatadii mashaakilku dhaceen, ee furiinkii dhacay, ee mashaakilkii dhacday, sidaas ayay labadii hablood ku kala go-een. Nada waxay codsatay barnaamijku in uu ugu yeedho saaxiibadeed Sabriin oo ay halkaasi ku raaligeliso, welibana ay u sheegto inayna iyadu ka warqabin odayga Sabriin waxa uu ka rabay, iyo welibana inaan waxba ka dhexaynin, inayna khiyaamo kula kicin saaxiibadeed. Arrimahaasoo dhan ayay rabtay inay u bayaaniso saaxiibadeed Sabriin. Kadib stuudiogii markay timi ee arrintii uga sheekaysay maaragtay George Qardaaxi iyo stuudioga dadka jooga iyo welibana dadka daawanaya uga sheekaysay arrintu sida u dhacday, waxaa loo diray oo layna tusayaa in loo diray Sabriin gabadh dhalinyaro ah oo ku socota ciidankii baaskiilka aynu naqaanay. Gabadhii waxay wadaa casuumaadii programka. Waxay ku casuumtay programka iyadoo u sheegtay in programku yahay program George Qardaaxi uu soo daayo. Gabadhii markay timaado stuudioga ayaa way salaamaysaa, waa Sabriine. George Qardaaxi bay isa salaamayaan, wuu fadhiisinayaa, wuu salaamayaa. Waxay ku u sheegayaa, maxaa lagugu yidhi sababta aad programka u iman u timi? Waxay tiri, waxaa laygu yidhi waa barnaamij musaabaqaad ah. Musaabaqaadku waa tartanka, marka barnaamijyo lacag lagu bixiyo oo caan ah ayuu ninkan George Qardaaxi uu soo dayn jiray oo iyagana aada loogu yaqaanay. Marka wuxuu yidhi, 100 goor baan ku yidhi dadka been ha u sheegina oo ha ku odhanina barnaamijku waa barnaamij maaragtay musaabaqaad iyo tartan ah. Laakiin wuxuu yidhi barnaamijku sidaas maaha, wuu ka duwan yahay. Barnaamijkan waxa weeyaan barnaamij aan heshiis iyo maslaxad dadka dhex dhigno. Barnaamijkana waxaa la yidhaha Almusaamix Kariim. Marka waxaa lagu tusayaa qofkii runta ahaa ee ku casuumay. Waayo bay odhanaysaa. Meeshii daaqad ahayd baa loo furayaa, waxaa la tusayaa saaxiibadeedu halkaa fadhidaa. Run ahaantii saaxiibadeed wejigeeda may qarin jirin. Labada gabdhood midkoodna ma aha dadka naqaabta, laakiin waxa ay naqaabka amba maarata wejiga ay u xidheen barnaamijkan si aan looga garan. Kadib waxaa dhacday in ay gabadhii in la tusay gabadhii kale iyada oo wejigeeda haaf laga arkayo oo maxay ahayde indhihii mooye intii kale aan laga arkahayn oo naqaaban ayay aragtay. Kadib waxay tidhi, waxaa lagu yidhi, gabadhaa ma garanaysaa? Markii daaqada looga furay, haabay tidhi Sabriin, waan garanayaa. Waa ayabaa lagu yidhi. Waxay tidhi, waa gabadhaan saaxiibka ahayn ee Nada, laakiin ma raba inaan arko, ma raba inaan la kulmo, maan mooday sidan, adiga ayaan ku imi, ay ku tiri George Qardaaxi. Waynu naqaanaa mar walba naxdin iyo shoog baa ku dhacda qofka barnaamijka yimaada, oo wuxuu yidhahdaa anigu qofkan waan socon, inaan la kulmana maan rabin, maxay hayday, oo way xanaaqaan. Sidii ayaa ku dhacday Sabriin. Intaa kaliya kuma ekaanayso Sabriin. Waxay odhanaysaa George Qardaaxi, adiga ayaan ku cadhoonaya. George Qardaaxi baa yaabay, wuxuu odhanaya, maanaad ii xanaaqsan tahay? Waayo, sabab? Markaasa waxay ku odhanaysaa, because gabadhan ayaad ii keentay. Wuxuu ku odhanayaa, gabadhani maxaa idin dhex maray? Maxaa, sidee xidhiirkiinu ahaa? Waxay odhanaysaa, saaxiibad keliya may ahayn, waxay ahayd walaashay, waxay ahayd hooyaday, yacnii cid walba ayay booskiisii ii joogtay, ayay odhanaysaa. Kadib waxay odhanaysaa, iyada oo sidaa xidhiirkayga uu ahaa ayay khaayintay, way i xumaysay, iyada ayaa sabab u noqotay, bay tidhi, inuu gurigaygu dumo, iyo welibana waxay tidhi in awlaadaydii layga fogeeyo. Ma qiyaasi kartaa, bay ku tiri George Qardaaxi, awlaadaada marka lagaa fogeeyo xanuunka ay leedahay? Ma qiyaasi kartaa, bay tidhi. Waxay tidhi welibana, bay tidhi, wiil iyo gabadh baan dhalay, bay tidhi. Marka markay soo fadhiisatay ayuu weydiin doonaa George Qardaaxi uu weydiiyey. Run ahaantii waan maganaysaa idinka hiloobay. Wuxuu weydiiyey, awlaad ma haysataa? Waxay odhanaysaa haa. Waxay odhanaysaa, yani waxay u sheegaysaa in la furay oo ay magaranaysaa awlaad haysato, oo awlaadeedu ay kala yihiin Bashaar oo wiil ah oo cumrigiisuna ama da-diisuna ay tahay 4 sannadood, iyo welibana Jana oo gabadh ah oo da-deeduna ay tahay 3 sannadood keliya. Kadibna waxa ka odhanaysaa, markan ay diidaysa inay gabadha la heshiisay inay aragto, ayaa waxay odhanaysaa, awlaadaydii wiilka iskabadaa, bay odhanaysaa, laakiin gabadhayda miyaad qiyaasi kartaa? Inantayda yar ee 3da sannadood jirta ee inanta ah, bay odhanaysaa, hooyadeed inay ka fogaato dhibta ay leedahay miyaad og tahay, bay odhanaysaa. Markaasu wuxuu odhanayaa, wiilkaaguba wuu yaryahay, caruurtaadu 4 sano iyo 3 sanay jiraan. Marka waxa weeyaan mar walba way u baahan yihiin hooyadood, way u wada baahan yihiin, wiilkuba u baahan yahay hooyadii. Waa run, bay odhanaysaa, laakiin inantuna way kasii darantahay, bay odhanaysaa.
Kadib halkaa markay arrintu marayso ayuu wuxuu odhanayaa: "Bal waayahaye, gabadhu warqad bay kuu soo qortaye, warqadda dhegayso, warqadda aan kuu akhriyay," ayuu odhanaya. Kadib wuxuu bilaabayaa warqadii in uu u akhriyo. Waxa uu u akhriyayaa warqadii isaga oo ku bilaabaya: "Sadiiqati alxabiiba alghaaliya Sabriin, saaxiibadaydii gacalisada ahayd ee qaaliga igu ahayd Sabriin, وحشتيني كثير," bay odhanaysaa, كثير, yani aada ayaan kuugu xiisooday. وأعرف أنك لا تطيقين سماع صوتي, waan ogahay inaanad u dulqaadan karahayn oo aanad maqli karahayn codkayga, أو رؤية وجهي, amba wejigayga inaad aragtid. عارفة, bay tidhi, waan ogahay. لكني والله العظيم, laakiin, bay tidhi, waxaan kugu dhaaranayaa Ilaaha weyne, أنا مظلومة, waxaan ahay qof aad yani madluum ah oo la dulmiyey. يا صابرين، عندما جئنا إلى مصر كنا نحلم أن نبدأ حياة سعيدة. Saabriinay, markaynu nimi Masar waxaynu ku riyoonaynay inaynu bilowno nolol farxad leh, حياة سعيدة. Waxay tidhi تعوضنا عما يحدث في بلدينا, oo taasi ay cawal kheyr qabta nooga noqoto oo ay noo bedesho waxa yani wadankeenii oo waxyaabo badan ay ka dhacayaan. Nacam. لكن ما حدث كان قاسيا علينا, waxay tiri waxaa dhacay wuxuu ahaa arrin inagu adag. يا صابرين، أنا أذكر كل جميل فعلتيه معي, waan xasuustaa oo abaal baan kugu qabaa wanaag walba oo aad ii qabatay, Saabriinay. أذكر علاقتنا الطيبة, waxa aan xasuustaa xidhiirkeenii wanaagsanaa, عندما كنا في سوريا, markaynu joognay Suuriya. وأذكر مساندتك لي في بداية زواجي, waxaanan xasuustaa weliba guurkayga bilowgiisii sida aad garabka ii siisay. Marka halkaas warqadda akhriskeeda waan ku joogsanaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Nada waxay sheegtay marka khilaaf uu dhex maro iyada iyo odaygeedii ay kala tegeen, Saabriin iyo odaygeeda ayaa dhexgeli jiray oo heshiisiin jiray. Sababtaasay u leedahay waan xasuustaa garabkii aad isiistay bilowga guurkayga bilowgiisii. Waxaana laga yaaba waxyaabo kale inay xataa garab ku siisay oo dee qof walaasheeda oo saaxiibadeeda guursanaysa inay maaragtay waxyaabo badan u qabatay. Marka waxay leedahay abaal ayaan kugu qabaa. وأذكر كل ذلك, waxaasoo dhanna waan xasuustaa, يا صابرين. وأعترف بجميلك، فكيف تتخيلين, waxa aan kuu qirayaa marka wanaagaagii, markaa sideebaad caqligaaga u gelisaa أنني يمكن أن أخونك, in aan ku khiyaami karo? Sidee baad u malayn kartaa inaan ku khiyaami karo? Halkaa markay marayso warqadda akhriskeeda, George baa wuxuu odhanayaa: "Miyaanad arkahayn waxaa dhici karta dulmi maaragtay iyo dhanni suuga maaragtay in magaranaysa dulmi aad kula kacday oo aad si qalad fikrad qalad aad ka qaadatay?" Nacam, saaxiibada uu ka wada. Warqadda akhriskeedii buu sii wadayaa. Wuxuu odhanayaa: يا صابرين، أقسم لك أنني لم أخنك, Saabriine, waxaan kuugu dhaaranayaa inaanan ku khiyaamin, bay tidhi. وأنني مظلومة, welibana in aan ahay qof la dulmiyey, من كل ما تظنين, wax walba oo aad igaga shakisan tahay waxaan ahay qof maaragtay yani beri ka ah, bay ka wadaa. وها نحن الآن وحيدتين فلماذا الخصام؟ Maanta waxaynu nahay labadeenuba laba dumara oo keligood ah, keli baynu taaganay maanta. Marka maxaynu labadeenu khilaaf uu dhexdeena uu u mariba? يا صابرين، أنا آسفة, Saabriinay, waan ka xumay, bay tiri. وأعتذر لك أمام الكاميرات, waanan kugu raaligelinayaa kamaradaha oo dhan hortooda, وأمام الملايين, iyo weliba malaayinka dadka yani ina daawanaya ka wada ayaan ka kugu hor raaligelinaya. لأنك غالية, bacdamaa baa tahay qof qaali igu ah. ولأنني لا أستطيع أن أعيش بدونك, bacdamaa baa tahay qof qaali igu ah, welibana aad tahay qof aanan adigu la-aantaa noolaan karahayn, anigu adiga la-aantaa ma noolaan karo, bay tidhi. Qaalina waad igu tahay. Sababtaa liajligeed ayaan dadka iyo malaayinka dadayna daawanay iyo kamarooyinkaba, kamaradaha, nacamtiis taswiirka layna sawirayo iyo yani waxay ka wadaa programkaba hortooda ayaan kugu raaligelinaya.
Fasaamixiinii, bay tidhi, haddaba isaamax oo maaragtay icafi. Walnabda min jadiid, mar labaad nolol cusub aynu bilowno. Walmusaamix kariim, qofka wax cafiya mar walba waa qof kariim ah, waa qof wanaagsan, waa qof milga leh. Halkaa markay marayso, Saabriin waxay odhanaysaa, "Maya, maya, maya, ma awoodo inaan saamaxo," ayay odhanaysaa. George Qardaaxi baa wuxuu odhanayaa, "Laakiin hadalkaa ay kuu soo qortay miyaan wax yar qalbigaaga taaban?" Saabriin waxay odhanaysaa, "Haa, qalbigayga wuu taabtay hadalkay soo qortay, laakiin," bay tidhi, "ma saamixi karo. Sababtaanan u saamixi karahayna," waxay tidhi, "ilmahaygii, beerkaygii oo weliba inantaydii yarayd ayaa iga fogeysay," bay tiri. "Awlaadaydii ba iga fogeysay, weliba inantaydii yarayd ayay sabab u noqotay. Inantay aada u jeceshay." Markaa waxay tidhi, "Ilmihii yaraaye inantaydii ahayd iyo caruurtaydii ayay iga fogeysay," bay tidhi. "Markaa ma saamixi karo, ma arki karo," ayay tidhi. George Qardaaxi wuxuu odhanayaa, "Laakiin Sabriine, ha iloobin, qof macsuum, yacni laga qabtay amba magaranaysaa qaladoo dhan aan geli karahayn ma jiro. Adiga laftigaagubu ka wadaa qalad baad geli kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad dulmi kula kacday oo mala khaldan aad maaragtay malaysay saaxiibada, oo ayna waxa aad u malaysay saaxiibadaa ayna kugu sameynahayn ayaa laga yaabaa. Ma laga yaabaa?" bay odhanaysaa. Marka waxay odhanaysaa, "Maya, khalad kamaan malaynin, khalad kamaan malaynin. Waxaanan khalad uga malaynin," bay tidhi, "amba aanan yani fikrad qalada uga qaadanin, maxaa iyada nin islaameed u keenaya? Maxaa keenaya inay keligood guriga ku ahaadaan? Maxaa keenaya inay albaabka ka furto ay fadhiga soo fadhiisiiso?" Waxay odhanaysaa, "Aniguba iyada ninkeeda intuu guriga igu garaaco maan soo xaraysan lahayn anigoo keligay ah," bay tidhi. "Marka maxaa jira?" bay tidhi. "Qalad weeyaan mar walba waxay ku dhaqantay." Wuxuu odhanayaa, haddii uu yimi, uu fadhigii fadhiistay oo iyadii tiri, "Shaah baan kusoo karinaya," oo uu rabay inuu arrin kala hadlo, micnaheedu ma aha dee inuu wax ka dhexeeyo. Waxay odhanaysaa, "Waan ogahay." Waxay odhanaysaa, "Maya, maxaa kolka horeba u keenay?" Waxay odhanaysaa, "Aniguba iyada odaygeeda maan soo xarayn lahayn oo guriga maan soo gelin lahayn iyada oo iyadu la socon, iyada oo la socoto mooyaane muu iisoo geli lahayn. Taas ayaa sharciga amba dhaqan fiicana," bay tiri. "Marka halkaasi ayaa shakiga keenaysa," bay tiri. "Anigana maanta," waxay tiri, "waxba ma haysto." Waxay tiri, "Gurigaygii bay dumisay gabadhani oo sabab u noqotay, awlaadaydii ayaa layga kaxaystay, inantaydii yarayd ayaanan arkahayn iyo inankaygii yaraabay tiri. Waxay tiri, "Wiilka iskaba daayay," bay tiri, "gabadha yar oo 3 sano jirta, inantayda Jana ayaan layga fogeeyay," bay tiri. "Wiilku waaba wiil oo yani cid walba iskala noolaan kara," bay ka wadaa. "Laakiin gabadhayda yar," bay tiri, "oo inana oo ii baahan," bay tidhi, "oo dhabtayda u baahan ayaa layga qaaday," bay tidhi. Markaasaa wuxuu odhanayaa George Qardaaxi, "Wiilka wuu ku baahan yahay, wiilka iyo gabadhuba carruurtaada wuu yaryar yihiin, labadu way ku wada baahan yihiin, laakiin ayay la joogaan?" Wuxuu odhanaysaa, "Ayaydood aabo ayay la joogaan." Wuxuu ku odhanayaa, "Muddo intee ilaga aanan carruurtaada arkin?" Wuxuu odhanaysaa, 5, 6 ilaa 7 bilood ka hor ayaanan arkin, bay odhanaysaa. Wuxuu odhanayaa, "Ma isku dayday intaa inaad aragtid?" "Haa, waan isku dayay marar badan, laakiin ma arkin," bay odhanaysaa. Hore wuxuu usoo weydiiyey shaqo inay haysato. Saabrin waxay tiri, "Shaqo ma haysto, oday ma haysto, awlaadna ma haysto. Awlaadeedii wataa laga kaxaystay, ninkiina waa ka furay, shaqana ma haysato. Xag Alle ayaan ka noolay," bay tiri. Maasha Allah. Haddaba Saabnada oo waxaasoo dhibaato ah runtii sabab ugu noqotay waxay taagantahay, "Waad i dulmiday, fursad iimaad siinin." Nada ayaa la odhanayaa la hadal. Waxay odhanaysaa, "Fursad imaad siinin inaan waxa arrintu sida u dhacday aan ku sharxo. Kiiba waad xanaaqday, waad qaylisay markaad aragtay odaygaagii oo fadhigayga fadhiya, aniguna aan shaha u karinayo. Ninkani wuxuu iga rabay ilaa hadda maba ogi, wuxuu iigu yimi ilaa hadda maba ogi," bay. George Qardaaxi, "Nada, haddii ay Saabriin kula heshiiso oo xidhiirkiini iyo walaaltinimadiini meeshii uu kusoo noqdo, ma laga yaabaa inaad sabab u noqotid oo aada heshiisiisid iyada iyo odaygeedii ay kala tegeen ee caruurta ka qaatay? Ma laga yaaba heshiis inaad dhex dhigtid oo aad adiguna heshiisiisid?" Waxaa odhanaysaa Nada, "Haa, dabcan waan isku dayaya inaan heshiisiiyo, sababtoo ah Saabriin iyo odaygeeduba waxay mar walba na heshiisiin jireen aniga iyo odaygaygii aanu kala tagnay. Markaa mar walba waan awoodi doonaa oo waan insha Allah isku dayi doonaa in aan heshiis iyo maslaxo dhex dhigo Saabriin iyo odaygeedii ay kala tegeen, si ay magaranaysa xidhiirkooda u wanaagsanaado oo isku soo noqdaan oo caruurteedana ay u hesho." Halkaa markay arrintu marayso, Saabriin oo weli diidan oo le "May, ma arki karo gabadhan," ayaa waxaa dhacaysa Jana inay tiraahdo, "Gabadhaada yar ayaan hee Ma raba anuu kelmadda sida u tidhi inaanu idhaahdo, waayo shirki baa ku jira sida u tidhi, laakiin gabadheedii bay xasuusisay oo ay tidhi calashaanka gabadhaada amba inantaada yar aawadeed amba fadliga amba ma yacni in madaxa jana aawadeed igu cafi. Si kale oo khalada iyada u tidhi runtii oo shirki ku jiro. Halkaa markay marayso ee inanteedii la xasuusiyay, haddii gabadhayda liajligeeda aad u dalbatay cafis ood gabadhaydiiba maaragtay soo halqabsatay, waan ku saamaxay bay odhanaysaa. Allahu akbar. Yani waxaad dareemaysaan jacaylka xaddhaafka ah ee hooyadu caruurteeda u leedahay, welibana mar walba ilmaha yar, welibana hablaha, waayo way kasii nugul yihiin, iyadoo mar walba carruurta isku si loo jecel yahay. Ay inanteedii xasuusisay, kusoo halqabsatay, ayay ogolaatay Sabriin inay saaxiibadeed Nada saamaxdo. Nada waxay ballan qaaday inay heshiis iyo maslaxa dhex dhigi doonto Sabriin iyo ninkii ay kala tegeen carruurta ka haystay. Halkiibaa labadii hablood la isugu soo dhaweynayaa, way isa saamaxayaan, hab ayay isa siinayaan. George Qardaaxi intuu u yimaado uu labadooda gamcood gabdhii oo ishaysta uu gacantiisa dul saaro ayuu wuxuu odhanayaa, waxay isku daydaan gacan keliya idinkoo ah inaad nolosha waajihdaan amba ka hor timaadaan nolosha amba nolosha qaybsataan. Halkaas ayay xalqadda ku dhammaanaysaa. Qisadan waxaan u doortay waxay leedahay runtii casharo badan aynu ka dhigan karno. Casharada badan waxa weeyaan naftaada ha dhigin meel dadku fikrad xun kaa fahmayaan, waayo mujtamac walba wuxuu leeyahay koodkiisii iyo magarasa habdhaqankiisa. In dadka muslimkii habdhaqan bay leeyihiin, mujtamacyada carabtu habdhaqan bay leeyihiin, in qof walba backgroundgiisii iyo dhaqankiisii wuu yaqaanaa. Kol haddii saaxiibadu ay khalad u fahmi karto, waxa khaladaba inay soo geliso guriga. Waxay ahayd markuu albaabka istaagnaa inanku ee uu ku yidhi arrin baan rabaa inaan kaala hadlo, isagoo meeshaa taagan oo albaabka taagan inay ku tiraahdo, haye walaal, maxaad ii sheegaysaa? Albaabkeeda isagoo taagan oo istaagan oo gurigii ayna soo gelin hadday ka dhagaysato. Laakiin waxaa ugu qurux badnayd albaabka markuu inanku soo istaago, waxaa laga yaaba xitaa waxaanu kala hadlayaaba inay tahay wax uu ka qarinayo xaaskiisa, inay albaabka markuu soo istaago ay ku tira isagoo albaabka taagan, haye walaal, waan ku maqlayaa, maxaad rabtaa inaad ii sheegtid? Oo halkaa ay ku dhagaysato waxa uu rabo inuu u dhagaysto. Haddii ay uu u sheegayo, haddii ay yidhaahdo gudaha ay gelin, inay ku tiraa, walaalo, yacni akhlaaqda kuma jirto iyo diintu to shareecadda kuma jirto nin iyo gabadh inay isku kaliyeystaan. Anigana waad ogtay inaan gabadh keligeed guriga degan aan ahay oo nin ii joogin oo cid kale ila deganayn. Saaxiibadayna qalad inay iga fahamto ma rabo. Marka hadda intaad halkan taagan tahay maxaad iga rabtaa? Ya dantaada hee ka hadal, inay sidaa ku tidhaahdo ayaa runtii uga fiicnayd, uga fadli badnayd. Dhibaatadan oo dhan iyo reerkan dhan ee sababteeda ku dumay runtii may dhici lahayn hadday gabadhaasi sidaa u dhaqmi lahayd. Casharka labaad waxa weeyaan oynu ka baranayno, markaad wax aragtid sidaa waxaasi kuula muuqdo hawla dhaqmine, horta bal wax warayso oo si degan wax u hubso. Saabrin laftigeedu way khaldan tahay, mashaakil iyo qaylo iyo dagaal iyo magaranaysaa cay iyo dhibaatay meesha ka bilowday. Taasi waxay keentay ninkeedu inuu cadhooday deg deg, inuu maaragtay isagiina u xanaaqay, inuu gacan u qaaday, inuu welibana furay, inuu caruurtii ka qaatay. Dabcan iyada laftigeed waxay ahayd si degan inay labada qofba ku weydiiso, ama odaygeeda gooni weydiiso, gabadhana gooni weydiiso, oy tiraa maxaa jira maanta, maaragtay labadiina waanigan isku kiin arkay, ma waxbaa jira, ay tiraahdo, oy si wanaagsan oo degan ay arrintaasi u wareysato oo ayna gurigeeda ku duminin wax ay dani kaliya oo malo kaliya ay waxu malaynayso kaliya inayna gurigeeda ku dumin oo ay ka fiirsato ayaa runtii uga fiicnayd. Ninka laftigiisa saaxiibadii, walaashii, waxaan ka wadaa xaaskiisu, markay aragto isaga oo saaxiibadeed la taagan way xanaaqaysaa, way masayraysaa, waa dumara, way qaylinaysaa, way shakii kartaa inuu isaguna halkaa intuu cadhoodo isaguna uu kasii daro oo isagiina uu gabadhii intuu gacan u qaado welibana furo, weliba caruurtii ka qaado. Kaasina laftigeedu waa mucjisad kale oo waxa fiican dee ragga laftigoodu inay dulqaadkooda oo yeeshaan, oo marka horeba isagaa isdhigay meel laga shakiyaye, dee inuu isdifaaco oo gabadha uu u sheego waxaan ay malaysay inuu khalad yahay mooyaane, dee meesha maba taalo intuu gabadhii furo inuu haddana xumeeyo awlaadii ka qaado. Subxaan Allahi alcadiim. Markaa koley casharo badan, casharo aada u badan baynu ka baran karnaa qisadan, laakiin insha Allahu tacaala waxaan jecelay inaan idinkaga tago fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.